Kormeer ay ku tageen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Gedo iyo sidoo kale kuwa maamulka degmada Buurdhuubo ayaa waxa ay u kurgaleen xaaladda dhabta ah ee ka taagan isbitaalka, iyagoona mid mid u soo maray dhammaan qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee degmada Buurdhuubo oo ka muuqdo burbur baaxsan. Dhakhtarka isbitaalka degmada Buurdhuubo oo mas-uuliyiinta ku soo dhaweeyey isbitaalka ayaa waxa uu ka warbixiyey burburka ka muuqdo, iyagoona u sheegay mas-uuliyiinta in wixii ka dambeeyey burburkii dowladdii dhexe kadib uusan helin wax dayactir ah marka laga reebo shaqooyin yaryar oo ay ka qabteen maamulka degmada.
Isbitaalkan waxaa waaye hay-addii waxay ka guurtay 30-kii bishii 11aad 2015-tii, 16-dii, 17-dii ilaa sanadkan bishan sideedaad sii marayo sanadka 2018-da. Intaas wuu xirnaa oo wax taakula ah oo uu ka helay ma ay jirto, oo hay-ada ma ka helay ama hay-ad Trócaire hataa ama hay-ad kale ka helay ma jirto. Isbitaalka wuxuu u baahan yahay dayactir.
Xasan Maxamed Cali, gudoomiyaha degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo, iyo sidoo kale Maxamed Xuseen Isaaq Alqaadi iyo Cusmaan Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenada maamulka gobolka Gedo, ayaa warbaahinta la wadaagay ujeedka kormeerkooda, iyagoona baaq u diray dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada reer Gedo iyo qurbajoogta ku maqan dalka dibaddiisa ee u dhashay gobolkan, in ay ka qayb qaataan dayactirka isbitaalka guud ee degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo.
Meesha aan joogno waa isbitaalkii degmada Buurdhuubo oo waqti dheer dayacanaa, adeegii caafimaad oo loo baahnaana uu ka maqnaa meesha. Isbitaalkan waxaa gacanta ku hayn jirtay hay'ad la yidhahdo Trócaire, waxayna gacanta ka sii daysay ayay mashruucii ka socday halkan joojisay 30-kii bishii 11aad 2015-tii. Laga soo bilaabo waqtigaas ilaa iyo hadda isbitaalkan wuxuu ku socday si ku tiirsan maamulka degmada oo hadba waxay ay heli karayaan ayaga ku dhiirigelinayay shaqaalaha iyo shaqaalaha oo hab mutadawacnimo ah u shaqaynayey oo bulshadooda haddayna xaquuq lahayn xitaa ayaga u sameynayay inay si volunteer ah ugu shaqeeyaan.
Aad iyo aad baan uga xunnahay burburkiisii, dhibaatadiisana. Qof kastoo Soomaali ah oo mas-uul ah ama aan ma aragtay shacab iyo ganacsato ah, qurbijood ah, waad arkaysaan dhibaatada halkan ka jirto. Waxaan rabaa inaan baaq u diro qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed ah. Waajib baa ka saaran dhibka halkan ka taagan in uu ka damqado oo wax ka qabto.
Waxaa aad iyo aad dhibaato u ah magaalo aad iyo aad u bilaaran, populationkeedu uu aad u bilaaran yahay oo ilaa 60 70 tuulo ay ku foorarto, in maanta caafimaad la'aan isbitaalkeedii uu xiran yahay, isbitaalkeedi xiran yahay, Trócaire cillad ay ku xirtay hadda aanan la garanaynin. Waxaan leenahay marka hay'adda Trócaire isbitaalkaas oon ka codsanaynaa inay dib u furto.
Maxamed Deeq Cabdi Cali Alfa, SAAB TV, magaalada Baardheere.